Cusman, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Farxad iyo sharaf bayna ii tahay inaad jaaniskan aan u helo inaan la hadlo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Magacaygu waa Cabdullaahi Goomey, waxaan ahay aasaasaha Global Somali Awards oo fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Global Somali Awards sanadkeedii labaad baan waxaan maamuusnay ummadda Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba guulo shakhsi iyo mid shirkadeedba ka geystay. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee nagu dhaliyey ama sababaha ay ku timidna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo ah dad u saaxiib ah hal abuur, hadday noqon lahayd mid ganacsi iyo mid teknolojiyo iyo mid muxuu ahaayeto nooc kasta oo hal abuur bulsho ay leedahay leh. Dadka Soomaaliyeed oo ah dad dadaal badan oo juhdi badan oo ka dhex muuqdo ummadda ay la nool yihiin, haddii ay noqoto dalka gudihiisa iyo hadday noqoto dalka dibaddiisa intaba. Ujeedada marka Global Somali Awards aan u aasaasnay waxaa weeye in sanad walba dadka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ka dhex muuqdo intaan hor keenno ummadooda iyo ummadda dunidaba, aan idhaahno shaqooyinka aad qabateen, bulshadii aad u adeegteen, shirkadihiina oo aad sida wanaagsan u maamusheen, dadyowga dunida oo aad la macaamisheen, shaqo fiican baad qabateen, waad mahadsan tihiin, horay usii socda.
Waa tax, markii aad bilaabayseen, maxay caqabadii ugu waaweynaa ee aad la kulanteen oo aad noo sheegi karto iyagoo kooban?
Wax kasta oo dad ay u istaagaan oo haddana ah adeeg bulsho loo adeegayo, waxaa ka dhalanaya caqabado fara badan. Caqabada ugu weyn oo naga qabsatay waa wacyigelinta bulshada iyo in dadka Soomaaliyeed aan fahamsiino waxa ay tahay abaalmarinta iyo waxa ay kusoo kordhin karto qofka Soomaaliga ah, in inta ummadda Soomaaliyeed horkeena la yidhaahdo shaqadii aad qabatay darteed baan kugu abaalmarinaynaa, si dadaalkiisa iyo enerjiga iyo muxuu ahaaye diidadiilaha shaqadaasi uu u hayn kara ay u ziyaado. Waad fahmi kartaayoo markii aad tiraahdo qof baan abaal marinayaa, dadku waxay isweydiinayaan maxaa lagu xushay qofkan la abaal marinayo. Dadka Soomaaliyeed oo mar kasta aaminsan nin jeclaysiga iyo muxuu ahaaye to in qofka Soomaaliga uusan cadaalad sameyneynin, baan waxaan ka shaqeynaynay inaan u sameyno standard ama hab ay u arki karaan oo ay ugu qanci karaan tuhun kasta oo ku jiro in habka wax loo xulaya ay tahay hab cadaalad ah. Marka sanadkii hore waan cusbayn, caqabad keliya maahane caqabado badan baa ka dhalatay in munaasabadda aan qabanno. Laakiin sanadkan waxaad moodaa horumaro fara badan inaan ku naaloonay ama aan gaarnay. Waxaa ka mid ah in dadku ay aqbaleen in la is abaalmariyo. Munaasabadda dadka isugu imaanaya waa qof loo hambaliyeynayo, qof abaalmarin guddoonsiinayo iyo dad u hambaliyeynayo. Marka dadka Soomaaliyeed inay isjecel yihiin, inay muxuu ahaye isku hambalyeynayaan, guulaha muxuu ahaye ay isugu hambalyeynayaan bay tusaale u ahayd arrinta ayada ah. Waana ku guuleysanay. Hadda sanadkii hore shirkadaha Soomaaliyeed ee programka kasoo qayb galay shirkado kala kusoo kordhay, shirkadaha adduunka ugu caansan oo shirkadda hadda Amazon oo kale ay ka mid tahay baa sanadkan marti sharafteena ka mid ahayd. Safaaradda Soomaaliyeed oo safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka saaxiiba la ah baa muxuu ahaye aqbalay oo ka mid ahaa wufuudda noo imaaday. Dad Soomaaliyeed oo ganacsiga horumar fara badan ka gaaray, teknolojiyadda horumar fara badan ka gaaray, dhalinyarada Soomaaliyeed oo siyaasadda Maraykanka meelo waaweyn kasoo muuqday, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo adeegii ay qabta Soomaali keliya uu ka tallaabay oo dadka adduunka oo dhan u adeego baa kasoo qayb galay munaasabadda. Dad Soomaaliyeed baa Soomaaliya iyo Afrikaba nooga soo safray. Yurub bay kuwa nooga imaadeen, Kanaday kuwa nooga imaadeen, qaaradaha adduunka oo dhan baa la isaga yimid. Taa waxay caddaynaysaa marka in dadka Soomaaliyeed ku baraarugsan yihiin isku imaatinka iyo in muxuu ahaaye farxadda la wadaago habeenkaas, inay haddana la fahmeen baad moodaa. Waan rajeynaynaa sanadaha soo socda sidaas ka fiican intaba inaan ka dhigno Waxaan inay
Waa taa Gomey. Gomey, marka la eego 500 oo qof dad kor u dhaafay hadda isku keenteen bandhig aad u qurux badan oo cajiiba oo Soomaali fara badanna ay kasoo qayb galanayo ahaa. Dadkaasi Soomaaliyeed aa isku keenteen, hanaan caynka ayaa usoo xushaan?
Dadku dhowr qoob bay u qaybsamaan. Dadka la abaal marinayo qaabab kala duwan baa loo xulaa, waddooyin kala duwan oo loo maraa. Markii ay munaasabadu ka dhiman tahay 8 bilood baa waxaan furnaa waxa la yidhaahdo magacaabid ama nomination. Nominationkaas wuxuu u furan yahay qof kasta Soomaaliyeed meel kasta uu adduunka ka joogo. Wuxuu soo raacayaa link, wuxuu imaanayaa websitekeena. Websiteka markuu imaado, wuxuu kala dooranayaa qaybo kala duwan oo ah adeegyada kala duwan ee bulshada loo qabto, hadday caafimaad tahay, hadday teknolojiya tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqan iyo arts tahay, wax kasta oo adeeg oo bulshada loo qabto. Qaybtii markaa isaga uu danaynayo buu ka dooranayaa. Tusaale ahaan, maadaama hadda adiga aad weriye tahay, dhanka media oo kale marka qofka uu xiiseynayo oo saxaafadda uu xiiseynayo, waxaa laga yaabaa in uu jiro weriyo Soomaali ah oo uu ka helo ama uu jecel yahay in sanadkan la abaal mariyo. Weriyahaas magaciisa iyo xogtiisa iyo inta uu ka yaqaano iyo sida uu u arka asaga buu soo qorayaa. Annaga marka qofka hal mar magaciisa lasoo qoro, haddii mar labaad lagu soo celiyo, systemkeena wuxuu u sameynayaa sanduuq qofkaas gooni u ah. Nominationkaas marka wuxuu soconayaa ilaa iyo 3 bilood, mararka qaar wuxuu socdaa ilaa 4 bilood, 5 bilood. Afartaas bilood markuu socdo ama saddexdaas bilood markuu socdo nominationka, kadib nominationka xirmaayo shaqadaas. Marka nominationka markuu xirmo, waxaa la wareegaya guddi la yiraahdo jury committee ama xeer beegti la yiraahdo. Xeer beegtidaas marka ay la wareegaan, waxay haystaan ayagana hanaan casri ah oo dadkan kala soocayo, oo ku kala soocayo waayo aragnimadooda, xirfadahooda iyo muddada ay ku jireen filligaas. Sida ay u kala soocayaan, short list bay sameynayaan. Short listigaas cidda ku soo baxdo oo guddigaas madaxa bannaan uu soo saaro baa annaga naloo soo gudbinaya. Qofkiiban waxaan u diraynaa inuu yahay qofka ku guulaystay abaalmarintaas, maadaama dalka Maraykanka aan joogno dadyow fara badan oo Soomaaliyeed duruufaha adduunka hadda ka jira oo safarka aysan u suuragelin inay noo imaadaan. Hadduu qofka noo imaan karana, wuu noo imaadaya, waan casuunaa. Haddii uusan qofka noo imaan karinna, qof buu soo wakiishaa. Haddii uu waayo qofuu soo wakiishana, annagaa wakiilka ah.
Waa tah, ma la dhihi karaa Somali Award waxay ka qaab qaadanaysaa isku xirka? Waxaan arkaya dhalinyaro badan oo qurba joog ah oo hal abuur fara badan sameeyey, soo bandhigay, caalamkana kasoo dhex muuqday, saameynna ku leh dhinaca ganacsiyada, teknolojiyadda iyo adeegyada kale, iyo Soomaalida gudaha oo iyadana abaalmarino badan ka qaadanayay Somali Award. Isku xir waxay ka shaqaynaysaa in dhalinyarta Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee dalka iyo dibadda joogta ay isku xirmaan. Ma la dhihi karaa waa ka qayb qaadanaysaa?
Si weyn bay weliba uga qayb qaadanaysaa. Dadku waxay imaadaan ayaga oo danaynayo waxa hoolka ka socda keliya inay arkaan, laakiin labada maalmood ama saddexda maalmood oo ay magaalada martida u yihiin ama programka iyo dadka Soomaaliyeed ee goobta ay marti u yihiin, isdhexgalka bulsho ee meesha ka dhasho, waxay la laabtaan ayagoo leh saaxiibo cusub. Saaxiibada cusubna ujeedada ugu badan oo isku xirkooda aan ka leenahay ay tahay in dadkani saaxiibtinimadooduna ay waarto, horumar fara badanna uu soo kordho, dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala fiyaarsan ay iska warqabaan oo ay isku xirnaadaan. Sanad kastana boqolaal qof baan waxaan istusnay inay isbartaan oo ay muxuu ahaye xiriirkoodaas uu noqdo xiriir waaro oo wax fara badan oo wax ku ool ah ay ka soo kordhaan.
Waa tahay. Somali Global Award hadda Maraykanka sanadkii labaad lagu qabtay. Ma rajaynaysaa inaad dalka keentaan iyo Afrika qaybeeda kala duwan, maadaama Soomaalidu meelo kala duwan oo Afrikana kamidana ay ganacsi ku leeyihiin sida Nairobi iyo Muqdisho? Goormaa rajaynaysaan inaad dalka kusoo celisaan ama Yurubta kala gaarsiisaan?
Waxaad sanadkii 2 sanaan qabanay, sanadkii labaad baan hadda Columbus, Ohio ku qabanay, oo markii hore aan dhidibada uga taagnay Global Somali Awards. Waa hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u adeegto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuur leh ay qayb ka yihiin. Deegaan kasta oo Soomaaliya ay leedahay baan geyn doonaa, laakiin waxaan rabnaa in caqabadaha jiro oo wacyigelinta bulshada ana aan ka gudubno, caqabadaha kale ee muxuu ahaaye program cusub oo kanoo kale oo miisaanka intaan la eg lehna inaan ka gudubno, inaan Soomaali nahay oo waxa aan bilowno aan joogtayn karno, waxa aan joogtaynana sida aan rabno oo quruxda badan aan ka dhigi karno weeye waxa ugu weyn oo hadda aan ka shaqeynayna. Marka meel kastoo Soomaaliya leedaan geyn doonaa, dalka waa keeni doonaa, Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo meel kastoo qof Soomaali ah uu tegi karo waa geenaynaa. Waa hanti Soomaaliyeed oo aan ugu talagalay inaan Soomaali ku dhiirigelino.